Inti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka fiidnimo. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo laga furay xeerka nabadgelyada wadooyinka. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya ayaa la kulmay dhigiisa Mareykanka Antony Blinken. Isoo noqod mar kale daawadayaal, magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa laga daah furay xeerka nabadgelyada wadooyinka. Haddaba taliyaha guud ee nabadgelyada wadooyinka Soomaaliya ayaa halkaasi awaamiir ka soo saaray ku saabsan wadayaasha baabuurta. Arrimahan ayaa muujinaya iyadoo baryihii u dambeysay, sida la sheegaya, ay soo badanayaan gaadiidka magaalooyinka dhexdiisa.
Waxaan rabnaa marka caawa oon meeshaan u soo istaagnay dadka ku nool caasimadda gobolka, caasimadda dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir, inaan halkan digniin uga jeedin. Sideeda laami ama jid wuxuu ka mid yahay kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Waxaa loogu talagalay laamiga inay isticmaalaan gaadiidka dadweynaha keliya. Waxaa jira oo kale oo laamiga barbar yaalla marshabiyadii loogu talagalay inay ku kala badbaadaan gaadiidka iyo dadka shacabka. Waxaan halkan digniin uga diraynaa dadka shacabkaa, ganacsatada, shirkadaha, dadka magaaladan ku ganacsada oo ka dhigtay marshabiyadigii bulshadu inay baabuurta uga badbaadda loogu talagalay suuqyada ganacsiga. Qudaaray ku gadaan, qaaday ku gadaan, hilibay ku gadaan, biray ku mudeen. Marshabiyadigii baabuuraa la saartay, laamiga dhexdiisa baabuuraa lagu dhaqaa, laamiga dhexdiisa baakina laga dhigtay. Waxaan rabaa caawa aan meeshaan u soo istaagnay inaan digniin kama dambaysaan u dirno jidadka iyo marshabiyadiga lagu ganacsanayo. Laga bilaabo maalinka Sabtiga oo taariikhdu ay tahay 3da bisha, qofkii loogu yimaado jidadka dhexdiisa, mas-uuliyad darradii ka dhalata ayadaa qaadaysa. Waajibaan ka gudanaynaa ciidanka qaybihiisa kala duwan, sida ciidanka ilaalada deegaanka ee Xamar ee Milishiibiyo, ciidanka qaybta guud, ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo iskaashanaya. Waxaan rabnaa inaan bilaabno jidadka dadka caadaysta oo suuqyada ka dhigta inaan ka saarno. Waxaan inka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad shacabka isagoo qiimo badan noogu fadhiyo inay jidadka banneeyaan. Maxaa kaloo jidadka ay degan yihiin ka dhasha? Haddii cadowga khawaarijta argagixisada ah ay shacabka inay dhibaateeyaan ay rabaan, dhimashada iyo dhaawaca iyo dhibka ugu badan dadka uu gaaro dadka laamiyaalka dhexdiisa ku ganacsanayo waay. Soobe laba jeer wixii ka dhacay, dadkii dhintay meel kale kama aysa imaan, laamiga dhexdiisay kulligood ku ganacsanayeen. Mas-uuliyadaan naga saaran dadka shacabka nabadgelyadooda, maalkooda iyo sharafkooda. Marka annagoo ku dadaalayna in aan badqabkiinna ka shaqayno, inaad cadow noo aragtaan wax fiican maaha. Waxaan inkaga digaynaa ka guura jidadka dhexdiisa. Taariikhda ugu dambaysa oo aan idin siinana waxaa waaye inaan Sabtiga laynkugu imaan. Jidadkaan shaqaan ka qabanaynaa, mas-uuliyaddii gobolka iyo mas-uuliyaddii ciidanka nabadgelyada waddooyinkaan ka qabanaynaa. Adeero, bilaahi calaykum, jidadka ha la banneeyo.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa la kulmay xogayaha guud ee arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken. Labadan wasiir ayaa la sheegayaa inay ka wada hadleen arrimo dhowra. Haddaba warbixinta faahfaahsan waxay noo haysaa Xabse Maxamed.
Madaxa wasiirada ee dalkani Kenya ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa la kulmay xogayaha waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken. Kulanka ayaa ka qabsoomay xarunta waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ee caasimada Washington. Waxaa kulanka diiradda lagu saaray arrimaha nabadda iyo amniga oo ay ku jiraan colaadaha ka taagan gobolka Bariga Afrika iyo xiisadaha ka aloosan Bariga Dhexe. Mudavadi oo booqasho rasmi ah oo 3 cisho ah ku jooga Mareykanka ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa rasmiga ah ee Facebooka iyo X Twitter ku sheegay in Kenya iyo Mareykanka ay qeyb ka yihiin dadaalada dhexdhexaadinta colaadaha ka taagan gobolka. Ugu horeyn, xogayaha waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony oo kulanka ka hadlay waxa uu yiri:
Cabinet Secretary, it's a pleasure to have you here today. So good to see you. For us, Kenya is a Key democratic partner, and we see increasingly our countries working together not only on the bilateral issues and opportunities that we have, but also to deal with regional and global challenges, and we're grateful for that partnership. The work that Kenya is doing to promote regional peace and security, the efforts that we're also making together to deepen and strengthen our economic relationship.
Madaxa wasiirada ee dalka ayaa sidoo kale sheegay in xogayaha waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony uu kula hadlay qorshaha ka aadan in 1000 askari oo ka mid ah ciidamada booliiska ee Kenya ee wadanka la geeyo Haiti, inkastoo qorshahaasi maxkamadda sare ee dalka ay is-hor istaagtay, isagoo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo shalay toole sheegay in ay la geyn doono ciidamada 1000-ka askari dalka Haiti si ay u caawiyaan walaalaha Haiti. Waxa uu sheegay in Kenya iyo Mareykanka ay ka heshiiyeen in lasii wado dadaalada lagu wanaajinayo nolosha dadka Haiti. Mudavadi ayaa dowladda Mareykanka uga mahadceliyey taageerada muddada dheer ee dhinacyada la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta ganacsiga ee labada dal.
Let me at this very early point in this conversation extend our greetings from President Ruto. He is happy that you have accorded us this opportunity so that we can engage. And we look forward to consolidating our partnership on the various issues that have to be tackled. So we are happy to be here and
Xafse Maxamed, Shakaal TV, Nairobi.
Waxaa sii kordhaya walaaca ka dhashay kadib markii taageeradii laga jartay hay-adda qaxootiga ee Falastiiniyiinta ee UNRWA.
Dhowaan wadamo gaadhaya ilaa iyo 12 ayaa ku dhawaaqay inay si kumeel gaadha loo hakiyay dhaqaale dheeraada oo loo qoondeeyay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka iyo shaqada qaxootiga Falastiin ee UNRWA ilaa laga dhameeyo baadhitaanka eedeymaha ka qaybgalka 12 ka mid a shaqaalaheeda weerarkii lagu qaaday Israa'iil. Wadamo ay ku jiraan Britain, France, Germany, Finland, Canada iyo Australia ayaa hakiyey maalgelinta muhiimka ee ururkan, kaasoo mas-uul ka ahaa tan iyo 1949-kii masiirka qaxootiga Falastiiniyiinta. Hay-addu waxay noqotay halbowle qiyaastii 5.5 milyan oo qaxooti Falastiiniyiin ah, iyada oo bixisa adeegyo bulsho iyo weliba dhaqaale. Arbacadii, Maraykanka ayaa ugu baaqay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka iyo shaqada ee Falastiiniyiinta inay samayso isbeddel asaasi ah ka hor inta aanay Washington dib u bilaabin maalgelinta hay-adda.
We need to see fundamental changes before we can resume providing funding directly to UNRWA.
Halka Amnesty International ay ugu baaqday dalalka joojiyay maalgelinta inay ka laabtaan. Xogayaha Qaramada Midoobay Guterres ayaa magaalada New York kula kulmay tobanaan ka mid ah deeqbixiyaasha, isagoo ku booriyey inay sii wadaan maalgelinta. The Wall Street Journal oo soo xiganaya warbixinada sirdoonka Israel wuxuu ku eedeeyey 12 shaqaale hay-addan ah inay ka qayb qaateen weerarkii Xamaas ay ku qaaday Israel. Haddaba, maxay Israel ugu adkaysanaysaa joojinta maalgelinta hay-addan? Kooxaha garabka midig ee taageeraha Israel ee ka tirsan Koongareeska Maraykanka ee xisbiga Jamhuuriga ayaa ku doodaya in la dhimo hay-adda, waxayna sheegeen inay gaar u tahay faylka qaxootiga Falastiiniyiinta iyo in la siiyo aqoonsiga qaxootinimo. Madaxweynihii hore Donald Trump ayaa ku dhawaaqay 2018-kii inuu gargaarka ka jaray, balse Biden ayaa dib u fasaxay. Maamulka Israel ayaa muddo dheer ku eedeynayay hay-addan inay huriso kicinta ka dhanka ah Israel, taasoo hay-addu beenisay. Hay-addu waxay sheegtay marar badan in Israel ay beegsanayso bartilmaameedyada rayidka ah oo ay ku jiraan iskuuladeeda iyo weliba xarumaha ambalaaska. Kiiskii ay Koonfur Afrika u gudbisay Israel ee lagu eedeeyey inay gashay dembiyo dagaal, maxkamadda caalamiga ah ayaa waxa ay tixgelisay warbixinada ay soo saartay hay-adda UNRWA. Warbixinada hay-adda ayaa ahaa kuwa lagu kalsoonaan karo, taasoo ka cadhaysiisay Israel oo iyadu doonaysa in gebi ahaanba meesha laga saaro hay-addan iyo weliba doorkeeda.
Wadamo reer Yuruba ayaa u badan ayaa ka jirtay dhaqaalihii ay siin jireen hay-addan ayaa quudisa dad gaadhaya ilaa iyo 6 milyan oo Falastiiniyiin oo ku kala nool Daanta Galbeed, Gaza, Lubnaan, Suuriya iyo weliba Jordan. Arrimahan ayaa la xidhiidhay kadib markii ay Israel ku andacootay in qaar ka mid a shaqaalaha hay-addan ay ka qayb qaateen dagaalkii lagu qaaday ama weerarkii lagu ballaadhiyey Israel. Arrintan ayaa sababtay in ay saf dheer u galaan wadamada reer galbeedku inay deeqihii hay-addaasi siin jireen Ay ka jaraan. Dhinaca kalena, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa baaq u diray beesha caalamka, ugu baaqay inay arrimahaasi ka laabtaan. Hay-addan ayaa quudisa qaxootiga Falastiiniyiinta. Arrintan ayaa la filayaa haddii ay sii socoto in ay dhibaatooyin u keento arrimaha dhinaca bini-aadanimada ee markii horeba sii xumaa ee halkaasi ka taagnaa. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warkii fiidnimo. Intaanu dib u kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo.